Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan caasimadeeda waxaa maanta lagu aasay lix askari oo ka tirsan ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee asbuucii hore bilowgiisi lagu dilay degmada Ceelbaraf ee waqooyiga gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan idhaahdo, waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe, Ceelbaraf magaalada lagu magacaabo. Lix askari oo lagu dilay kuwaas halkaas oo ay dhibkaas geysteen iyo dilkaas foosha xun, kuwa caqliga, insaaniyadda iyo islaamnimada in badan ka fog oo aan ku tilmaami karno kuwo aan wax caqli iyo cilmiga midna lahayn ay ugu geysteen halkaas dil wadareed ciidan ka tirsanaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku soo guryo noqday fasax kooban oo ay qabteen ay qabeen guryahoodii. Maantay ayaa lagu aasay magaalada Beledweyne. Waxaa loo sameeyey aas wadareed, aas qarameed. Waxaa ka qayb galay duugta saraakiisha sarsare ee ciidanka, sida taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda iyo taliyayaal kalo badan. Waxaa halkaas tegey oo sidoo kaleeto oda dhaqameedka Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan ka yimid, siyaasiyiin badan. Waxaa halkaa loogu sameeyey marxuumiintaas gacanta ka xaq darani dishay aas wadareed, aas qaran oo aad iyo aad lasugu soo baxay. Allaha u naxariisto, qabrigoodana Allaha u waasiciyo ayaanu leenahay kuwaas. Waxaase dabcan xiisadaas lagu damiyey oo halkaas tegey asbuucii lasoo dhaafay dabaadigiisii ugaasyo iyo salaadiino iyo imaam oda dhaqameedyo badan oo dhaqanka Soomaaliyeed ah ayaa halkaas tegey oo ka tegey magaalada Muqdisho oo halkaa u tegey inay ka qayb qaataan xiisadaas iyo xasaradaas sidii lagu deji lahay. Dabcan sida wararku sheegayaan, waxaa la isla gartay in aas wadareed loo sameeyo. Waxaa la isla gartay kabacdi in wixii xal iyo xaaje odayada la galo. Waxaa kale oo lagu go'aamiyey arrintaas in ay yihiin askartaasi askar ka dhimatay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tahay in dowladdu ay gacan lixaad leh ku soo qabanayso kuwaas, waaran maxkamadeedna loo jaray, raadintoodana lagu guda jiro. Halkaas ayaa lagu go'aamiyey in go'aankaas looga dambeeyo dowladda federaalka ciidankeeda iyo maxkamadaheeda, sidii ay dadkaas oo lagu tilmaamay 11 qofood oo mid gabar tahay ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dhacdada la yaab kale laakiin waxay tahay, waxaa dabkaas sii hurinaya oo weli baasiin ku sii shubaya oo hadba dhinac ka iftiiminaya odayaal waaweyn oo duqowshayaala oo oda dhaqameed ah oo dadka dhibka geystay, dhalinyarada dhibka geystay kuwu dhalay ama kuwuu soo diray lagu tilmaami karayo, oo weli halkaa ka sii diraya in odayaasha iyo dadka maslaxa raadiskahay waxa ay wadaan waxba aysan ka jirin, inay hadda weli wax dilayaan, in ay social media ka dhaaranayaan kuwo duqoobay oo waaweyn oo dabshadyaal ah. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay kuwa yaryar ee dhibaatada geystay kuwu dhalay ee soo diray ee weli dhibka la soo taagan oo la soo dhacad ayaa u baahan ayaga in lagu hormaro, gacan lagu qabto, si dhibka iyo shiddadu u dhammaato, dadka Soomaaliyeedna ay u helaan nabadgelyo ay ku waaraan, ku hoydaan, ku harsadaan. Soomaaliya ha noolaato. Dhibka iyo shiddada kuwa wadan Allah ka qabto. Hala shargabe.